Yunis Duraan, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida inta badan dhegeystayaasheenu ay la wada socdeen, maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa socday qabanqaabada uu ku qabsoomayo shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage oo sanadkan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qabanayo, loogana hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii dastuurka dalka kumeelgaarnimada looga saari lahaa iyo qorshaha doorashada dalka ee 2021 iyo 2025. Halkan waxaa ku sugan madax ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada qaar, madaxweyneyaashii hore iyo musharaxiin kale. Marka la fiiriyo hadalhaynta hadda taagan waxay tahay habka uu ku qabsoomi karo shirkan oo shalay baaqday, jadwalkiisuna uu qorshaha ahaa shalay, maanta iyo berito in lasoo xiro oo saddexda maalmood uu magaalada Garowe ka socdo. Maanta oo maalinta labaad shirka uu jadwalka markii hore ahaa ayaa noqon doonta sida qorshaha uu yahay maalintii koowaad ee shirka, iyadoo weli ay jirto cabsida laga qabi karo in shirka uu dib u dhaco, maadaama ilaa hadda xarunta shirka lagu qabanayo, maadaama xaruntii shalay lagu qaban lahaa ama shalay markii hore uu ka furmi lahaa shalay laga soo wareejiyey, sababtuna ay ahayd in halkii shirka loo qorsheeyey markii hore lagu qabto ay dadkii martida ahaa wada qaadi weysay oo ay noqotay goob cariiri ah oo aan suurtagal u ahayn shirka baaxadiisa inta leegyahay in lagu qabto. Sidaas awgeed Machadka Heritage ee shirka qabanaya hogaankiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ee martida loo yahay Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay go'aan shalay gelinkii dambe kasoo saareen in xaruntii shirka lagu qaban lahaa laga bedelo, maalin kale shirka dib loo dhigo, lana qabanqaabiyo oo la qorsheeyo in shirka uu ka dhaco hoolka weyn ee shirarka jaamacadda BSU, Puntland State University, oo iyana aan sidaa uga fogeyn aagga madaxtooyada Puntland ay ku taalo. Marka la fiiriyo, waxaa soconaya qabanqaabada shirka, hoolkii ayaa weli diyaarintiisu ay socotaa. Wafuudda magaaladan hadda ku sugan waxaa nogula wargeliyey in 3da galabnimo wixii ka dambeeya uu shirka furmi doono, inkastoo ay suurtagal noqon karto in diyaarintu wakti dambe lagu gaaro, maadaama uun xalay ay bilaabatay diyaarinta hoolkan oo qiyaastii qaadaya dad 3000 oo qof kor oo dhaafaya, martiduna ay xilligan gaarayaan dad 1000 qof gaaraya. Marka la fiiriyo madaxda iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha siyaasadda isugu jira magaalada Garowe ku sugan.